Ya Allah, Cali Cosoble waxaa warkiisa laga helay oo laga dhadhamiyey inuu leeyahay xisbiga JSMC, miya ma aqaan wixii la dhahaye, maba garanayo. Yacni wuxuu la mid yahay SYL. Kuwa mucaaradka sheeganaya waxay leeyihiin kuwa la shaqaynayey isticmaarka, kuwii la shaqaynaya oo dhahay macnaa noo jooga idinka, idinkaa idin rabnaa, yaa dadkii dhahay ayay la mid yihiin. Marka ismoog aqalkii bay dhisaysaa layiri. Marka ismoog Cali Cosoble qof weyn waa, ani yacni ma cambaarayna, waxna kama sheegay, laakiinse war idinkaaba isticmaar kale ee ma ogid miyaa adi? Isticmaarka la sheegayba idinkaba waayba. Isticmaarka aad sheegaysid adiga oo way la shaqaynayan aad leedahay, kan oo adiga macnaa maamulka adi aad taageersan tahay naftigiisaaba isticmaar ah. Haddii adi kula jirtidna naftigaaga isticmaariisayaalkaa ka mid tahay. Xisbiga dhanba isticmaaraa loo sameeyey in oo Soomaaliya lagu isticmaarsado, laakiin adi ma ogid he. Haddaad og tahayna isyaalyaal baa tahay bilxaqiiqa, saas waay. Waayo maamul dhanaa burburinaysaa, yaa ku aruurinay? Hawiye ciyaalkayga iyo qaraabadayda ii joogaya meesha. Maalin kasta Hawiye soo wadaya, taga taga taga, Hawiye waay, ciidan kale ma ku jiro, kulli wada Hawiye. Ya Hiraab isku dheh, Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal bes, Murusade xataa ma ku jiro, Ilaahay amarkiisa. Habargidir Abgaal leba kulli wax meesha jooga dhan. Baydhabale aan kasoo qaadna hadda maamul kaloo burburin ma jira. Ya Baydhabale aan kasoo qaadna, tag bal adi soo fiir, yaa jooga meesha, yaa jooga soo fiir. Xafiisyadii dhan ayagaa la wareegeen. Muxuu leeyahay Xasan? Idinka Xamaraa idinka maamula meeshan, anaa xoreystay. Isticmaalka weyn maa jiraa? Male, isticmaalkaas ka weyn maba jira. Muxuu u baahan yahay? War xukunka dalka dhan inuu la wareego oo inuu asaga leeyahay camal uu isticmaalo, ku tagrifalo, wuxuu doono sameeyo. Idinka maba jirtiinaas leeyahay, xataa Soomaaliya inaad in kale idin xaqiijiyey waay. Day cunsuri kaas ka weyn maa jira? Cunsurinimo kaas ka weyn, qabyaaladiista kaas ka weyn maa jira? Isticmaar kale oo kaas ka weyn ma jiraa? Ii sheeg adiga Cali Cusublow. Anaa sidii annaga rabna haddaan waayno, waxaan dhahaynaa mucaaradka isticmaarka oo rabaa oo ogol yahay, annaga waana diidan yahay, annaga SYL aan kasoo jeedna. Adila iska samaystay maahane, dadka waa ku arkaan isticmaariista inaad tihiin, qabyaaladiista inaad tihiin, cunsuriyiin inaad tihiin, oo dadka waxaan u ogolan idinkale wax isla raba. Haddii Hawiye aad tihiin, Hiraab haddaad tihiin, adi aniga waxaan kugu ogaayay mataqaana xaggaa iyo Beledweyne inaad kasoo jeedo aan kugu ogaay. Haddana isbedeshay, Abgaalmaa noqotay. Beledweyne dad sharaf lahaa degan, waa ceebaysa, wallaahi bilaahi waa ceebaysa. Dad sharaf leh oo iimaankooda qaba ayaa degan, oo waxaan la wadwada dhan aan ogoleen ayaa degan Beledweyne dhan. Marka waxa waaye mucaaradka waxay rabaan isticmaarka ay jecel yihiin, saasaa ka wadaa. Haa, haddii marba aad taageersantahay Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad taageersan tahay, waxaad la mid tahay adoo Abgaal noqday, ciyaalka oo Xasan Sheekha ka mid noqotay. Nin weyna tahay, ciyaalna ma noqon kartide, laakiin adaa isku dardaraayo, ma oha isku dhedhejinayo, ma ogi. Adi xoogaa waxbaa lagu soo tuurtuura umalayna, bishii 500 boqolaa lagu siiyaa, ma ogi waxay tahay, ma garanayo. Halahaas waxay ku keentay wax yar ma aha. Af wax cuni xishoodaa layiri mog, waxa kaa qaylisiinaya afkaaga wax cuni. Marka inaad taageerto oo dhinac kasta u fiiriso waa suuragal, laakiin haddana sidaa u dhigtay ma ahee. Dadkan Beledweyne ka soo jeedo dad sharaf leh waaye, ha ceebaynin. Dadka hadda adiga aad waxay jecel yihiin aad leedahayna wada Abgaal miiran waay. Murusadaa ku jiro, reer Beledweynaha waa ku jiraa, macnaha Hawiye oo is aruursaday waay. Daaroodka waa ku jiraa, naftiisa waa ku yaryahay, ha waa ku yaryahay, laakiin idinkaa u badan, Hawiyaha u badan. Hiraab ha dheh ama Hawiye dheh, guud ahaan isku qabo sidaa doonta dheh. Haa, marka insha Allah waa mahadsan tahay. Macnaha annaga waxba kuuma arkayno, Waayo waxa waaye waxaa la iska tahay af wax cun xishood le tahay, laakiin dhinacaad u wadid ma ah, ka fiirso. Reer Beledweynna ceeb ha u keenin, adigana nin weyna tahay, isceebayn. Ceeb khasaara ka roon alle, ceeb khasaara ka roon. Waxba ha cunin, axsan ka tag. Yaa wax jini lagugu tiimbarayn ya haa, ma fiicno wallahi. Ceeb khasaara ka roon, axsan waxba yaan helin. Waxba yaan helin. Ma tuugsana, may ma tuugsana, nin mutacalimaan ahay oo yacni wax badan soo qabtay, la yaqaano. Haa, macruuf ma dhihi karee, laakiin lay xishmaynayo, macnaa xishmo inaan ku leeyahay dalka waa lay ogyahay. Macruuf waxaa la dhahaa, maogtahay, kuwa eri carbeedka ama lagu dheedheelo, wixii la rabo loo didirsado, ya dadkaasaa la dhahaa macruuf waay ninkan. Laakiin adiga nin xushmad lahaa tahay, nin dalka wax kasoo hogaamiyey baa tahay, ha yaraada ha badnaado, mutacalim baa tahay, ani waa ku ogahay, jaamici baa tahay, naftigaaga ma yaraysatid, laakiin haddana adaa isdhiidayda, meel xuna isdhigu haysaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay, kheer iyo bishaaro iyo barako. Ani waa ku aqaanaa, number afaran kugu arkay adigoo dooday oo qababababa waagii kacaanka. Haa, gurigaagana xataa waa aqaana meesha aad gasho. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay, Ilaahay hana xafido anagoo dhan. Nin isticmaar jecel ma laha. Isticmaar haddii aan jecelnahay, Talyaanigana eri lahayn, area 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 aan ku soo baxnay, kulli area area aan ku baxnay banaanka. Area Talyaaniga hanaga baxo, hanaga baxo, isticmaalka hanaga baxo aan dhihin, anagoo yaryar xataa waa nala bari. Area area area, isticmaalka hanaga baxo, dhagaxan tuurayn anagoo yaryar. Maxaa keenay? Macnaha maxaan dareemaynaa annaga? Waxba ma dareemayna, laakiin waalidiintii naga dhaadhiciyay isticmaar waay, dadka inay gumaystaanay rabaan, macnaha xoolaha inay daldashaanay rabaan, waxyaabo badanaa lagu akhriyay. Marka saas awgeed macnaha qiirana qaadaysa markaasoo kale, area area annaga baxo wow. Masaarida ayaa joogtay, maogtahay, waagaas masaariyaa joogtay, 10 sanay naga gaarsiinayeen. Masaarida waa iska jecleen, luqatul carabigay ku hadlayaan, dad wanaagsan waay. Suuqa ayaga bay ka adeeganaya, Ilaahay amarkiisa, baradhada, muuska, digirta, cambuulada, waxaasoo dhan ay soo aruursanayaan. Gurigooda la imaanayan, ayagaa bislaysanaya, kaale arag, naagahooda Masaray degan yihiin. Iskaabulo waxay ahayn iska adag ya iskuullada Allaahida iyo meelahaasay wax noo dhigayeen. Annaga Allaahida ma dhiganayn, laakiin markasta waana loo yeeray. Filimkan oo Duhuurul Islaam la yiraahdo ay noo shidaayeen, dagaaladii nabiga iyo Yahuudda, waxaasoo dhan waa fiirsanayn anagoo yaryaraan, waxaas dhan fahmay. Filim ahaanaan loo tusay dagaaladii Sidina Cali, mataqaanaa, koo inaas dhahay fiili luqunta aska gooyi, waxaasoo dhan lug aska gooyi, waxaasoo dhan waa nala tusay, waa arkayn. Haddana waxaa kaaga sii daran mahrajaanada ay samaynayeen, sidii Jiineeska camal, ya mahrajaanay sameyn. Waxaa la qoraa "Soomaaliya ha noolaato" aa lagu qoraa, "Faltaxya Soomaaliya" aa lagu qoraa. Waxaasoo dhan aan arki jirin, Masaarida samaynayeen mahrajaanada. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waxyaabo badanaan ka baran Masaarida, dad oo xushmad nagu leh waay. Laakiin haddana saas ay tahay, waayadan dambe is-aamin male. Waayadii hore dadku waa is-aaminsanaa, waxbaa laisla waday, muslim miya ahaa taakulay ayaa la dhihi jiray. Hadda muslim miya maya, ani maxaa dhaqaale iga soo galaa keliya aa la fiiriyo hay. Ani haddii wax u qabto maxaa dhaqaale iga soo galaa, kaasaa la fiiriyaa. Hadda waqtigan la joogo is-aamin male. Mathalan tusaale waxaan kaaga soo qaadaa Turkiga oo kale. Turkiga waxaa waaye Xasan lacag waa ku faraqay, 100 milyan, 200 milyan sii, waxaas lee doorasho ku qabso, dadka kala dir, maamulada burburi, ani adiga keligeena aan maamulana meesha. Sida waay, ani adiga oo keliya meesha aan maamulana. Danihiisa gaarkuu ka fekerin ujeedada. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii burburaya ha burburo, shaqa ma ku laha. Faa'iidadiis keliya uu rabaa inuu meesha ka qaato. Marka insha Allahu tacaala dad ya akhay, Xasan isticmaar ma ah miyaa? Marka maamul burburiya waa burburinoya, hub waa kan, lacag waa kan.
Isticmaar ma aha miya? Laa xawla. War isticmaalka maxaa u haysatiin idin? Hadda adduunka isticmaar maba ka jiraba, laakiin qalinkaa laisku isticmaarsadaa iyo awood bes. Qalin iyo awood labadaasaa laisku isticmaarsadaa. Iyo lacag ma haysataa, beeso beeso ma haysataa, halahaan waaye. Adduunka isticmaar waa ka dhammaaday. Hub, beeso, qalin, saddexdaasaa laisku gumaystaa meeshan. Marka insha Allahu tacaala qofba sida u fekero, wallaahi annaga maku dheganin, ma haysanin, laakiin wixii jirana inaan sheegno xaq waay, xaq waay, xaq waay inaan sheegno. Qofku wuxuu ku qaldan yahay xaq waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay saaxiga ha la keeno oo Soomaali ha israacdo. Hadday israacin ha israamsato, ha israamsato, 91-dii ha loo noqdo insha Allah. Saasaan rajaynayna, waayo waa la kala baxa. Ninkii awoodda kan kale maalintaasaa la kala ogaana. Maamulada inaysan waxba yani kala qaadaynin waa la ogyahay, laakiin ninka raba inuu iska sii joogo meeshan asima iskale isticmaar caadi oo ujeedido asima laha. Wuxuu arkaa labada qofoo macnaa sacabka u tumaayo, shahaada zuur uu ah iyo macnaa sheekho macnaa meelahaas ha waxaasuu arkaa bas. Ninkan wuxuu is yiriba dadaa haysataa, wax kaa hor imaan kara male. Wow wow, ha wow wow wow, adig lee lagu dhahaa aawow, wow wow wow, adig lee waay, hubaan haystaa, lacagaan haystaa, adig lee waay. Dadkan Soomaaliya la dhahaa, Etoobiya soo gali, aakay las wataa, wuu koras fuula, bum, miinas ku qarxiya, bum, intaan ka baxaa meel alla ma ohe, kaarahaas fuulaba, miin lasku dhex ridaa, buu, wixii saaran iyo bahalka waa isla qarxaya. Sida way ah kii soo degana aakiya u yaal. War maa ka nool he Ethiopian cagahaas cagahaas wax ka day. Anima sanka qori iska geliyey, yaa Allah, ya cagahaas wax ka day Ethiopian maca salaam masdhe. Soomaaliya looma joogi karo, mooryaantaba waa ka daran yihiin. Ya marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo baraka iyo diibaan. Hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa Soomaali inay saaxiga keenaan. Meeshan qof laga adag yahay male, male bilxaqiiqa. Ya waay waayaha kuu sheegayo qof laga adag yahay inuusan jirin, waayo dad awood sheeganaya ayaa jiro dalka 91-dii ilaa 96-dii. Aaw, intee ka baxeen? Ma lahaayo, ma lahaayo. Yaa isku soo haray? Reer Garab Dhiiqo aa isku soo haray iyo intoo oo isleh laandheerayaalatiin dalkan kulli waa xaraysan kartaan. Waxaas wax ka jira male aawo, ninkaa yeelayna male. Waa lagula dagaalamaa, waa lagula dagaalamaa. Haddii dagaal rabtid iyo haddii oo heshiis rabtid labadaba waa la yaqaanaa. Heshiis haddaad rabtana sidii oo dadka ogol yahay raac, haddaad diidan tahayna oo dagaal aad rabtid waa lagula dagaalamaa. Sida le waaye, labadaas wax ka dhexeeya male. Haa, marka dadkii kula socday oo ku sacbatumay ayagoo kaa kala tageenna arkaysaa, keligaa meesha ku soo haray. War dadkii aawi, intee ka baxeen? War ciidankii aawi? Jufadiisi bay taagan meesha, ciidankii kale dhan waa kala dhaqaajiyey. Adduunyadan saasaa ka jira. Ha ogow taas le ogow, jufadaada keliya meesha taagan, jufadaada halahaasoo dad ah maku aamini kartaa naftooda? Adaaba marka dambe dhahay, war walaalayaalow jooga, jooga, suga, waa heshiinaynaa. Yaa kaa keeniyaa lagu dhaha marka, yaa kaa keeni in lagu dhaha waay. Sheegadeena waa joogaa meesha, wixii aad soo wadid dhinaas ogyahay. Ya meeshan muufo nin cunuhay male iyo soor oo iska seexseexanayo malaha. Waa las arkaa maalin kasta waxaad samaynaysa, waxaad qabanaysa, kulli waa loo jeeda, waa la sheegaa sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Sidaa iyo maqribaa noo galay annaga. Waa mahadsantihiin. Insha Allah 7da iyo xoogaa marka la gaaro maqrib waay iyo 25, 33 meelahaasaan dukanaa. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.